Munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jaray ee dhismayaal cusub oo qaarkoodna la dayactiray, qaarkoodna ay cusub yihiin, oo laga dhisay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamsey Stadium ee loogu talagalay in lagu martigeliyo koobka kubadda cagta ee gobollada Somaliland ee ka furmi doona bishan 12aad 1deeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si rasmiya loogu qabtay gudaha garoonkaasi maalintii shalay. Dhismayaashan ayaa waxaa dhistay guddiga qabanqaabada koobka gobollada Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidha oo gacan ka helaya shirkadaha waddaniga ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood sida Dahabshiil, Somtel, Kaah, Telesom, Beder, Indhadeera Group, iyadoo shirkadda sida rasmiga qandaraaska dhismahan u qaadatay ee dhismahan hirgelisay laga hirgeliyey garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ay tahay shirkadda dhismaha ee Barako. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo xadhigga ka jaray dhismayaashan cusub ee garoonkan Alamsey Stadium ayaa xusay in loo baahan yahay xilligan in niyadsami lagu qaabilo kooxaha iyo ciyaaryahanada koobka gobollada Somaliland ka soo qaybgeli doona iman doona gudaha magaalada Burco. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada koobka gobollada Somaliland Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidha ayaa isna sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii ay wadeen howlgalkan qabanqaabada koobka gobollada Somaliland.
Markaa sideed bay ku noqdeen, sideeddaa gobol ayaa inoo iman doona halkan bisha 29-ka ee halkan loogu madana. Maxaan haddaba qabanay anagu haddaan ama guddiga gudoomiyaha guddiga qaqaalaha waxaa halkan ka sheegaya ilaa intii alaga jooga wixii aan qabtay. Dagaalaadka bisha ayaynu gobol kasta waxaanu isduulooda siin doonaa, waxaanu siin doonaa guddiga qaabilsan si hawshuna u fududaato. Gobol kasta saddex xubnood guddiga ayaanu maaragtay u samaynay. Waxaanu diyaarinay, warbaahinta iman doonta, waxaan u diyaarinay halkii ay maaragtay isugu lahaayeen, goobta isugu lahaayeen baan u diyaarinay. Waxaanu diyaarinay wafdida inoo iman doonta ee ilaa heer madaxweynaha u rabno inuu garoonka maanta aanu jirno inoo furo. Halkan iminka halkan aragtaan waxaa loo suuro geliyey oo loo dhisay shirkadda Telesom baa loo dhisay, oo lagu mahadnaqaynaa. Oo halkii aanu doonaynin in ay loo fadhiistaan wafdiga imanaysa oo madaxweynuhu ugu horeeyo ayaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkaa aragtana dhinacaa shishe waxaa halkaana noo dhisay Somtel baa noo dhisay, oo iyadana aan ugu mahadnaqaynaa, oo halkii ay noo fadhiisan lahaayeen garsoorayaashii iyo gud xidhiidhadu.
Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad ayaa isna u mahad celiyey guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, tilmaameen inuu door muhiim leh ka qaatay hirgelinta iyo dhammaystirka hawsha qaran ee koobka gobollada Somaliland loogu diyaargaroobayey, xuseyna in gobolka Togdheer xilligan diyaar u yahay martigelinta ciyaaryahanada iyo gobollada Somaliland. Ku-xigeenka duuqa Burco islamarkaana kusimaha duuqa Burco Axmed Cabdifalay ayaa isna xusay in dowladda hoose magaalada Burco ay kaalin muhiim leh ka qaadatay qabanqaabada koobka gobollada Somaliland, xilligana ay diyaar u tahay in kaalin kasta iyo door kastoo kaga aadan ay ka qaadato. Sidoo kalena intii lagu guda jiray munaasabaddan xadhigga lagaga jarayay dhismayaashan dayactirka qaarkood lagu sameeyey, qaarkoodna ay ku cusub yihiin garoonka, ayaa ilaa lacag dhan 1300 oo dollarka Maraykanka ah Jamaal Maxamed Warsame Xinwaal oo ka mid ah duqayda gobolka Togdheer uu gacanta ka geliyey guddoomiyaha guddiga qabanqaabada heer qaran ee koobka gobollada Somaliland Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidha, taasoo ay soo direen haween u dhashay gobolkan Togdheer oo ku sugan qurbaha, uguna talagaleen inay kaga qayb qaataan koobka gobollada Somaliland. Taliyaha qaybta ee ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Dheeg iyo weliba Sahra Maxamed Xuseen oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna u mahad celiyey guddiga qabanqaabada koobka gobollada Somaliland iyo shirkad kasta iyo weliba muwaadin kasta oo gacan ka geystay koobka gobollada Somaliland. Sidoo kalena u mahad celiyey shirkadda Barako oo iyadu dayactirkan ku samaysay garoonka caalamiga ah ee Alamsey Stadium Burco. Waa Cabdisatar Sabri.